Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Waxaanta dhammaantiin ku xusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan sameynaa cabitaan nooc saddexaad oo lagu caylaayo oo aad iyo aad u sahalsan. Waxyaabaha aan ka sameynaan waxyaabo aad iyo aad u fudud waay. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusinaya this quick recipe cabitaanka lagu caylo. Marka sidaas la socdo. Soo hadda makiinada waxayaan ku shubayaa hal xabo avocado waaye, avocado weyn waa hal xabo aan soo jarjaray. Marka sidaas ayaan ugu shubaya makiinada. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo cambo ayaan ku darayaa. Marka labadaas shay ayaan isku daray, cambo iyo avocado ayaan isku dhex daraya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin tusinaya, sida kale aan u sameyn doono. I hope dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin. Asxaabta cayilka rabaan inay ka faa'iidi doonaan, asxaabta cayilka rabinna still waa cabi kartiin cabitaankan. Asxaabta cayilka rabinne laakiin marmar ayaad cabi kartaa, maybe weekii hal mar camal hadaa rabtid cabitaan aad sameysan kartaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 bakeeri caano qaboob ayaan ku darayaa. Marka caanaha aan isticmaala waa midka lo'da, kaas ayaan ku darsanayaa. Marka caanaha aan ku darane, hadda waxayaan ku darsanayaa loos ayaan ku darayaa. Looska midkaan isticmaala waa aragteen, waa midka daqiiqa ah. Marka noocaas ayaan isticmaalaya. Laba nooc loos ayuu jiraa, mid wax yariis oo zaaid daqiiq ma aha, midna zaaid oo daqiiq ayuu yahay sidaan. So aniga noocan isticmaalaa midkan waaye. Ay loos adiga haystid ayaa isticmaali kartaa oo lasoo shiiday. Marka hadda waxayaan sameeyay hal qaado weyn ayaan ku darsanaya caanaha dhexdeeda. And then hadda baaquligan waxaa iigu jira 3 scoop ice cream waaye, 3 qaado qiyaastiisa oo ice cream ah. Marka saddexdaas qaado ice cream ayaan ku darsanaya. So asxaabta, ice creamkana noocaan isticmaala waa midka vanilaha, kaasaan isticmaalaya. Hadaa rabtiin nooc kale oo flavor adiga jeceshiin hadaa rabtiin, kaasaa ku bedeli kartiin. Kadibna caagan waxaa iigu jira caano garoor ama caano fadhi sidaa u taqaantiin. Caanaha garoorka maanta aan isticmaalayana sukar ma ku jiro, sukar la'aan waaye. Normal midkaan isticmaal cabitaama aan ku shiito sukar ayuu ku jiraa, laakiin midkaan sukar ma ku jiro, just normal caadi waaye, sukar la'aan waaye. Marka kaas ayaan ku darsanayaa, 2 qaado ayaan ku darsanayaa. Yogurtkana asxaabta hadaa rabtiin strawberry flavor kale adinka jeceshiin hadaa rabtiin oo ku sameysan kartiin. Markaan vanilla ayaan jeclahay, vanilla ayaan ku darsaday. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado sukar ayaan ku darayaa. Marka sukarta hadaa wax badan zaaid macaan rabtid, adiga ayaa kugu xiraya. Aniga 2 qaado sukar ayaan ku daray, enough waa 2 qaado sukar, zaaid ayuu macaaneysaa. Marka waxyaabihii dhan aan isku daro waxayaan sameynayaa, waan sii shiidaya. Makiinadaan isticmaalaya noocaas waa ay makiina adiga haystid aa ku shiidi kartaa cabitaamanka aa ku shiidatid. So marka waxayaan sameeyey, waan sii daari makiinada, daqiiq ayaan ka dhigayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. I hope insha Allah dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo maanta cabitaanka lagu caylaayo. Asxaab badan waxay weydiiseen cabitaan lagu caylaayo. Marka cabitaankan aad ayuu u fiican yahay hadaa maalin walbo cabtid, laba mar hadaa cabtid maalintii, muddo hal isbuuc waxaa arkaysaa isbeddel jirkaaga, wajigaaga, maqaarkaaga. Maasha Allah, cabitaan aad iyo aad u macaan badan waa. Waxyaabaha laga sameyn oo aragteen waxyaaba aad iyo aad u sahalsan waaye oo adduunka meel walba aad joogtid aad ka helaysid. Soo asxaabta, waa aragteen cabitaanka waan soo shiiday, kadibna bakeerigaas ayaan ku shubayaa. Marka cabitaankiina sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin aan ka faa'iideen recipe-gan cabitaanka maan sidaan u sameeyey. Cabitaankan hadaa ka heshiin sidaan u sameeyey maanta. Marka cabitaanka videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubne kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, cabitaankan asxaabta cayilka rabaan laba mar hadaa maalintii cabtiin, muddo hal isbuuc dhexdeeda isbeddel weyn aad arkaysiin. Asxaabta cayil rabina still waa cabi kartiin cabitaankan. Marka cabitaan oo nafaqeysan waaye, wiigii hal mar hadaa sameystid waa cabi kartaa. Laazim ma inaa maalin kasta cabtid, because maalin kasta hadaa cabtid waad ku cayleysaa, laakiin hadaa wiigii hal mar cabtid ma ku cayleysid. Marka insha Allah sidaas la socda. Asxaabta mar badan ay weydiisan cabitaan ama waxyaabo lagu caato waa inoo soo gala, asxaabta caata rabaan inay noqdaan. Marka insha Allah adinkana waa idin soo wadaa recipe-yaal oo waxyaabo healthy ah oo cuni kartid guriga oo caato ku naqan kartid. Marka insha Allah recipe-gaasna waan soo geli doonaa mardhow. Soo hadda cabitaanka oo lagu caylayo midka saddexaad sidaas ayaan u sameeyey. Asxaabta cayilka rabaan, waxay rajeynaa videoga inaa ka faa'iidi doontiin. Ilmaha ayaa sii kartiin.
Marka cabitaankan aad ayuu u fiican yahay, ilmahan zaaid ay u jecel yihiin cabitaanka markaa sidaan loo sameeyo. So hadaa rabtiin ilmaha inaad siisiin, waa sii kartiin cabitaankan, adinkana waa cabi kartiin, asxaabta cayilka rabaan. So asxaabta cayilka rabaan, all the best, insha Allah. Laba jeer maalintii ayaad cabeysiin, laba mar, hadaa oo rabtiin inaad dhaqso oo yacni isbedel weyn aad aragtiin. Marka cabitaanka baroweya, waxyaabahan ka sameyn waxyaaba aad u sahalsan waaye oo meel walba aad ka heleysiin. So insha Allah adinkan waxaan rajeynaya inaad barowey doontiin. Asxaabta caata rabaan inay noqdaan, insha Allah codsigiinana waa idin soo geli doonaa waxyaabaha iga codsateen mar dhow, insha Allah. So haddaa asxaabta maanta nagu cusubne, waxayaan dhaha kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo galay sii dhaqsaynay soo gaaraan. Marka asxaabta oo maanta nagu cusub oo nala socon weli, cabitaan laba nooc kale ayaan sameeyey oo lagu cayilaayo. Marka cabitaanka waa midka saddexaad lagu cayilaayo maanta aan soo geliyay. So labadaas videona hadaa rabtiin, channelka ayuu ku jira, waa fiirsan kartiin. Marka asxaabteeda qaaliga, cabitaankeeni maanta oo lagu cayilaayo sidaas ayaan u diyaariyay. So videogeena maanta cabitaanka intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ay ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.